Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka idiin haya waxaa ka mid ah shirkii ugu dambeeyey raashinka sanadka 2023-da oo dhacay. Shirkaasi maxaa lagu sheegay? Warar muhiim ah idinka haya. Fadlan janalka subscribe saar, like garee, share garee. Waa ina muhiim inaad like iyo share iyo subscribe aad saarto sifa aad u hesho warbixinada muhiimka ah ka soo baxa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Soo dhawaada. Shirkaasi wuxuu ka dhacay xerada Ifo 2. Raashinka wuxuu bilaabanayaa taarikh 5 bishii koowaad 2024-ta, 2024-ta bishii koowaad taarikh 5, maalin jimcaha ayuu bilaaban doonaa raashinka. Waxaa la qaadanayaa galley iyo bariis, galley iyo bariis ayaa la qaadan doonaa. Shirkaasi waxaa looga hadlay in absentiiska dadka ah oo kaararkooda maalintooda inay imaadaan inay muhiim tahay. Haddii maalintaada aad imaanin, in aad sugto maalinta ugu dambeysa oo raashinka 7 beri waa saan sheegay Ifo 2, inaad maalintaas sugto ayaa halkaasi laskugu gartay. Fadlan haddii maalintaada lagu yeero, maalintaada raashin imawdha, inaad imaato waa muhiim. Raashinka wuu yaryahay, sidii doorka hore wuu ka yaryahay. Raashinka waa 4 kiilo, kowlihii waa 4 kiilo. Marka waxaa lagu daray inta kaleo raashinka la jaray, waxaa lagu daray Bamba Chakula. Bamba Chakula waa la badiyey iyada, way sheegi doonaa. Marka raashinka waxaa laiskugu talagalay in la qaato nin kasta jadwalkiisa maalinta ku aadan inuu qaato. Dadka Ifo 2 raashinka qaato waxay ka imaadaan Xagadheere, Ifaweyn, Dhagaxley iyo Ifo 2, labada saddex afarta xaafad, afarta xaraba way ka imaadaan. Marka waxaa muhiim ah in afarta xaraba warbixinta la gaarsiiyo. Fadlan haddii warbixinta aad kusoo gaarto, inaad sheegara isku day si aad dadka dhan ay ugu faa'iidaan. Waxaa arkaysa qof dhahay Xagadheera ka imaaday, maalintiisna ahayn, intaasoo kuna raashin gaari kusoo raacay, waa dhib. Marka in aad u sheegto maalintaada, aad fahansiiso maalintiisa in warbixinta aad sii sheegarayso waa muhiim. Gurubadan soo geli doona insha Allah, WhatsApp gurubada insha Allah, nin kasta ha ka faa'iidaysto insha Allah. Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheerba waxay ka wada bilaaban doontaa taarikh 5 bishii koowaad 2024, si aan sheegay. Xerooyinka dhammaan hal mar ayuu ka bilaaban doonaa raashinka. Ma jiro Sabti, Axad iyo holidayba raashin ma jiro. Sabti, Axad iyo holidayba raashinka ma jiro. Marka dadweynaha waa inay ogaadaan Sabti, Axad raashin ma jiro, iyo markay holiday hadday noqotoba raashin ma jiri doonto, si ay hay'adda WFP ay sheegtay, raashin ma jiri doono. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa WFP xeradaasi. Waxaa kaloo sheegay in bishan koowaad oo soo socota 2024-ta sanadka bilaawga uu yahay in Bamba Chakula laga dhigay 630. Bamba Chakula waxaa laga dhigay 630 nafarkii, nafarkii 630 shilin ayaa laga dhigay. Doorkii hadda soo dhaaf waxay kusoo dhacday 450, hadda waxaa laga dhigay 630 shilin Bamba Chakula ah kowlihii ayaa intaas ayaa laga dhigay. Marka dadweynaha ogaadaan, laakiin hadda bishii 12aad ma aha, hadda weli bishii 12aad ku jirnaa mugta. Bishii koowaad oo lacagta lagu daray weli sulkaas amaan saarin, raashinkiisa weli lama qaadan. Raashinkaasi Bamba Chakula ogow, badana raashinkaa laga jaraa, raashinkaa lagaa jaraa, Bamba Chakula lagaaga dhigaa, ama raashinkaa lagu badinaa, Bamba Chakula lagaa jaraa. Marka hay'adda 40% ay bixinaysaa hadda. Marka hore 60% ay ahayd raashinka, hadda 40% waaye, 60% waxaa ah Bamba Chakula ah. Bamba Chakula ah 630 ayaa laga dhigay. Marka dadweynaha ogaadaan in 630 Bamba Chakula ay tahay. Hay'adda DRS waxay sheegtay in xerada Ifo 2 suuqeeda insha Allah sanadka cusub bisha koowaad shir laga geli doono. Shirkaasna insha Allah wixii kasoo baxo suuqaas haddii la hagaajinayo, hadda weli waa la joojiyey, iyo haddii kaleba shirkaas ayaa looga tashan doonaa insha Allah arrinta suuqa Bamba Ifo 2. In dad dukaanley Ifo 2-na insha Allah WFP waxay sheegtay in Ifo 2 ay samayn doonto dad dukaama oo dadka raashinka siiyey, maadaama Ifo 2 dadka oo Bamba Chakula ay qaateen waxay kasoo adeegteen Ifoweyn iyo Dhagaxley. Marka dukaanley ayaa laga samayn doonaa. Hay'adda sidii Ifo iyo Dhagaxley Xagdheer ay ku sameysay ayay ku samayn doontaa insha Allah. Waxaa lagu samayn doonaa, waa la fiirin doonaa dukaamada, assessment lagu hagaajin doonaa si looga sameeyo dukaanley oo Bamba Chakula bixisay xerada Ifo 2 ayaa loo sameyn doonaa insha Allah, siday sheegtay. Waxaa kaloo WFP ay sheegtay ka bilaabato bisha saddexaad 2024-ta, bishii saddexaad soo socoto, bishii saddexaad ugu dambeyso kaar boono ah Kaar boonaha dadka weli kaarkooda tirkoobanaan la hadlaya. Haddaad joogto Dhagaxley, haddaad joogto Ifo, Ifo 2 haddaad joogto, Cagadheer haddaad joogto, Cagadheer bisha koowaad xerooyinka way kasii socon doonaan, tirkoobka wuu sii socon doonaa. Ninkii weli kaarkiisa tirkoobanin, fadlan waxaa muhiim ah in kaarkaa aad tirkoobantay intaad gaarin bisha saddexaad dhammaadkeeda ayay ku eg tahay. Bisha afaraad taara 1 oo raashinka la bilaabi doono xerooyinka dhan, afarta xare, Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2, laguma arki karo wax boono ah raashin qaadanayo. Hay'adda WFP sheegtay, dowladdana waxay dhahday arrintaas way jirtaa. Shir baan kala galnay dowladda Nairobi iyo UNHCR Nairobi iyo WFP Nairobi ayaa shirka wada galay arrintaasi. Waxaana laisku afartay in bisha afaraad 2024-ta in qof boono haysto oo qaxooti aan leh, qaxooti cusub aan leh, raashin uu qaadan doonin. Raashinka la wada xiri doono wixii boono ah, raashinkooda la joojin doono, manifestka boono la keeni doonin oo nin kasta kaar la siin doono. Intaasi DRS ayadana waxaa lagu dhahay intaasi jansa loo siiyey in ay ku bogto. Shir baa lala galay, ay nafteeda ay ogolaadeen inay ku bogaan intaasi. Xaga Dheere u daran hadda dadka ay dhiman yihiin. Dhagaxley dad badanaa ka dhiman nafteeda. Dhagaxley waa lasoo noqon doonaa, taariikh 5 waxay ka bilowday tirkoobka uu soo noqon doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay cid allaale ciddii joogta tirkoobka inay ka faa'iidaysato, inay ka faa'iidaysato ayaa insha Allah la rajaynaya ayaan loo sheegaya. Fadlan tirkoobkaaga markuu dhacay maalinta uu soo dhajoogow, warbixinta la soco si aad u hesho kaarkaaga aa u tirkoobato. Dad badanaa raashinka laga bixiyey doorarkii u dambeeyey waa ogey Dhagaxley si ay u qaylinay oo dadkaasi ahaa dad joogay laakiin tirkoobkooda ka warqabin. Fadlan inaad ka warqabto tirkoobkaaga waa muhiim. Dadkaasi naftooda warbixinta may soo gaarin, taasay ku xumaatay. Markii haddii warbixin soo gaara tirkoob imaan lahayn, laakiin haddana hay'adda diyaar bay u tahay inay ku tirkoobto. Laakiin dadkaasi badanaa dad badanaa raashin ka baxay, dad badanaa masaakiin raashinkaas bis eh qaadan jiray oo raashinkaas bis ku noolaa. Marka insha Allah waxaad ogaataan in arrintaasi ay muhiim tahay. Raashinkana markuu bilaabana dadka loo sheego. Dad baa iska tagay baryahan maalmahan hore, waxaa been baa la sheegay, waxaa leeyahay taariikh 20 oo bilaabana, taariikh 25 bishii 12aad bilaabana. Waxaa dhan beenay noqdeen. Haboogta naagaha badan, beenta badan, beenta dadka beenta sheegaya badan. Dad baa Ifituu ku feelay, dad baa Dhagaxley juwaano soo watay, lala yaabay oo meesha imaadeen ayagoo raashin jira nin dhihin. Haboogta ma dadka baa u sheegeen waxaas. Christmas la aadaa, Christmas la aadaya qasab maaha in nin baahan iyo nin Christmas aadaya muhiim ah. Nin baahanaa muhiim ah. Dadka badanaa way iska joogaan, wax Christmas aada malaha. Marka maalmaha fasax lagu jiro, markii lasoo noqdo taariikh 5 raashinka waa la bilaabi doonaa. Sida loo kala qaadanayo xerada Ifo 2 iyo Xagadheer rabaa inaan halka ka sheego. Ifo Weyn iyo Dhagaxleyn insha Allah waan soo gelin doonaa, ayaga hadda mahayo. Haddaan ku bilaabo xerada Ifo 2, Ifo 2 waa 7 beri. Maalinta koowaad waxaa qaadan doona 5 leh, 13 leh, 14 leh, 15 leh, 16 leh, 17 leh, 18 leh iyo wixii ka weyn. Waa maalinta koowaad. Maalinta labaad Ifo 2 waxaa qaadan doona 7 leh iyo 11 leh. Meeshaas afaraa ku jiri waa la bedelay. Maalinta labaad Ifo 2 waxaa qaadanayo 7 leh iyo 11 leh. Maalinta saddexaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 3 leh iyo 10 leh. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 10 leh iyo 3 leh iyo 3 leh iyo 10 leh, labadaasaa qaadanaya. Maalinta afraad waxaa qaadanayo 2 leh iyo 8 leh Ifo 2. 2 leh iyo 8 leh wuxuu qaadanaya maalinta afraad Ifo 2. Maalinta shanaad Ifo 2 waxaa qaadanaya maalinta shanaad 6 leh iyo 12 leh. Maalinta shanaad 6 leh iyo 12 leh ayaa qaadanaya Ifo 2. Maalinta lixaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 9 leh iyo 4 leh. 4 leh waxaa la geeyey maalinta lixaad. Ree 4 leh ogaada, soo fiilina. Maalinta labaad 4 leh waxaa la geeyey maalinta lixaada la geeyey Ifo 2. Waa 9 leh iyo 4 leh ay qaadanaya maalinta lixaad. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya oo Ifo 2 maalinta ugu dambeyso 7 leh iyo habsan. Maya, waxaa qaadanaya maalinta toddobaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 1 leh iyo habsan rabaa. Maalinta toddobaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 1 leh iyo habsan ayaa qaadanaya. Waan ku qalday 7 leh. Marka maalinta toddobaad waxaa qaadanaya 1 leh iyo habsan ayaa qaadanaya xerada Ifo 2. Marka saas u ogaada Ifo 2, fadlan jadwalkiina la socdo, waana 7 beri. Film ayna waxaa loo sheegay inay sheegto oo Ifo 2 ay ku wareegto, Bulbakti ay tagto, sifa ay arbixinta ay u sheegto. Haddaan galo xerada Xagadheere, Xagadheere labadan xere waxaa ka shaqeysaa Ifo 2 iyo Xagadheere. Hay'adda Care International ka shaqeysaa ayaa noo soo gudbisay, laakiin World Vision waan ka sugay, maxaa lahay RRDO waan ka sugaynaa. Ifo Weyn iyo ka shaqeysaa Dhagaxley. Markay loo soo diraan liiska insha Allah timetableka waan nila soo wadaagi doonaa. Maalinta koowaad Xagadheere 9 beri waaye, sideeda hore waxba laguma darin. Maalinta koowaad waxaa qaadanaya 7 le 12 le Xagadheere. Maalinta labaad waxaa qaadanaya 8 le 13 le Xagadheere.
Maalin saddexaad waxaa qaadanaya lix le, 14 le, 15 le. Maalinta afraad Xagadheer waxaa qaadanaya saddex le, 16 le, 17 le, 18 le iyo wixii ka weyn. Maalinta shanaad Xagadheer waxaa qaadanaya afar le iyo 10 le. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya Xagadheere shan le iyo 11 le. Maalinta toddobaad labaale keliya qaadanaya. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya sagaal le keligiisa qaadanaya Xagadheere. Maalinta tobanaad Xagadheere waxaa qaadanaya kowle iyo habsan. Kowle iyo habsan ayaa qaadanaya Xagadheere maalinta u dambaysa, maalinta sagaalaad. Xagadheere waxbaa laga kala bedelay, Ifatuun waxbaa laga kala bedelay. Marka asxaabta la socda si aad warbixintaasi ay u gaarto dadweynaha, ha laga shaqeeyo fadlan, si ay ku gaarto dadweynaha waa muhiim. Nin kastoo ku arko Facebook, nin kastoo ku arko WhatsApp, nin kastoo ku arko TikTok, nin kastoo ku arko YouTube, in dadka uu la wadaago warbixinta waa muhiim. Haddaa copy link taabato, haddii dad aa u dirto, haddii Facebook ku sheekeynayso, haddii baro bulsho aa ku jirto, haddii kale guruubo aa ku jirto WhatsApp oo gurubaha qabiilka aa ku jirto aa geliso, dadna baa ka faa'iidi, qof un baa fiirsan waxaa soo geliso. Fadlan sheegaray warbixinta, dadka la wadaag warbixinta, dadka la wadaag fadlan. Haddaa inaad dadka la wadaagto ayaa muhiim ah. Tan kale, Ifatuu taamkan culays baa jiri doona si la sheegay, waayo 63,000 ay noqotay Ifatuu. Laba sheed ayaa la dhisaya Ifatuu, lix sheed ayaa laga dhigaya doorkan lagu qaataan rajeynayna insha Allah. Lix sheed ayaa laga dhigaya Ifatuu. Muhiimadda ugu muhiimsan waa taas, waayo Ifatuu jam bay noqotay, rafaad bay noqotay. Waxaa laga dhigay lix sheed. Labadii sheed in soo jirtay waa la dhisaya Ifatuu, waa la hagaajinaya. Shalaa la bilaab dhistaankoodu. Shirkan waxaa lasoo afgartay in doorkan raashin lagu qaato, laakiin wixii isbedelay ma waan soo sheegi doonaa, laakiin doorkan in raashin lagu qaato insha Allah intaasi ayaa muhiimadda ay tahay, waayo dadka way kala faraaqoobayaan haddii laba sheed lagu daray. UNHCR qaybteeda sulsaarka fadhido meesha sulsaarka taamkan culays badan ay imaan doono, waayo systemkii UNHCR hore waa la bedelay, system cusub ah hadda ay sameynayaan doorkan Ifatuu si la sheegay. Insha Allah systemkaas insha Allah culays buu keeni doonaa, laakiin dadka weynaha ha dulqaataan. Haddii systemka culays u noqdo, dadweynaha waxaa looga talagalay in ay dulqaataan insha Allah. Hadda loo sheegay insha Allah dadkan waa lasoo xareyn doonaa, shaqaalana meesha ka shaqeeya insha Allah, shaqaalahana la shaqeeyo insha Allah, hala dulqaato culays hadduu imaado. Asxaabta waxaan idinku darmaa in channelka subscribe aa saartiin, like garaysiin, share garaysiin. Fadlan share-ta waa muhiim, dadka la wadaaga. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.